Maalinta jacaylka adduunka. Horta waa maxay jacayl? Jacayl waa dareen ku baraya farxadda waxa ay tahay, islamarkaana muujinaya dabeecadahaaga kuwooda ugu wanaagsan. Jacayl waa in ay labadiina ruux kulmaan si ay u noqdaan hal ruux, yacni laba qalbi kulmiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad qofkaad ku dhahdid 7.5 bilyan qof adiga ayaan kaa doortay. Jacayl waa daryeel, ixtiraam, naxariis, farxad, dhoolacadayn, hadal wanaagsan, dulqaad, kalsooni, wax walba weeyaan. Jacayl waa in aan u xiiso codkaaga, kaftankaaga, qosolkaaga iyo dhoolacadayntaada, aamusitaankaagana aan fahmo. Jacayl waa marka ay noqoto farxadaada farxadeeda, murugtaada murugteeda, dhibaatadaada dhibaatadeeda, xanuunkaagana xanuunkeyga. Jacayl waa midka kuu dhoweynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku baraya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasna kuu ducaynaya adigoo aanan ogeyn. Jacayl waa marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ilmeeyey xiisitaan uu u xiisay xaaskiisa Khadiija. Jacayl waa Nebi sal salam markuu arkay xaaskiisa Safiya ilmaynaysa, aaday gacmihiisa ugu tirtiray ilintaadii. Jacayl waa marka Nebi sal salam la weydiiyey dadkayaad ugu jeceshahay, dhahay asigoo kufaanaya, waxaan ugu jeclahay waxay tahay xaaskeyga Caaisha. Jacayl waa Nebi sal salam oo gurigiisa ka soo baxaya maalin walba iyo mar walba shuminaya, dhunkanaya xaaskiisa. Haddaba waa goorma maalinta jacaylka? Waa shalay, maanta iyo berito. Maalin walba nolosha dhan ayay ku dhisan tahay, maalin walba iyo saacad walbana ayaad u baahan tahay. Sidaa oo dhan hadday u qurux badan tahay, waa maxay sababtaan ugu soo koobaynaa hal maalin? Ku noolow maalin walba jacayl, ku noolow maalin walba jacayl.